Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood.
Haddaba muxuu yahay saddexdaas su'aalood iyo muxuu ku jawaaba qofka iimaankiis xoog badan yahay iyo qofkii iimaankiis daciif yahay? Muxuu ku jawaaba su'aasha qabriga iyo qaabkee lagu cadaaba qofkii aan su'aasha ka jawaabin? Waxaasoo dhan waxaan igu sheegaa muuqaalkan biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir. Kanaalkan waxaan igu soo dejinaa kheer iyo waxyaal badan aa ka faa'iidaysanaysid biidnillaahi tacaala. Marka intaa muuqaalka gudaha u gelin, waxaan iga codsanaa inaad muuqaalkan aa share garaysaan, walaalihiina kala gaarsiiya iyo like-ta naga hilmaamin, maxaa yeelay like-ta muuqaalkan kor u qaadaa. Intaas leewaay, insha Allah warka ma nagu dheereynay, muuqaalkeena bilaaweyna calaa barakatillah. Dabcan markaa qofka la aaso oo faamilkiis iyo asxaabtiisoo dhan ka tagaan, markaasa waxa uu imaanayaan laba malag, waxaa la dhahaa Munkar iyo Nakiir. Markaasa qofkaas ama adiga naftarkaaga waxaa lagu dhahaa: "Man rabbuk?" Su'aasha koowaad waaye. Adi haddaad tahay mu'min qawiy, waxaa dhehe: "Rabbi Allah." Haddaad tahay mu'min oo iimaankiis daciif yahay, ma arkano, waxaa dhehe: "Haa haa, laa adri." Micnihiis waxa weeye, haddaad tahay mu'min qawiy, waxaa dhehe: "Ilaahayga waa Allah." Haddaad tahay mu'min daciif, waxaa dhehe: "Haa haa, laa adri, ma ogayaa," dhehe. Markaasaa waxaa lagu weydiinaa su'aasha lamaad, waxaa lagu dhahaa: "Man huwa nabiyuk?" Yaa waay nabigaaga? Markaas adiga haddaad tahay mu'min qawi, waxaa dhehe: "Nabiyi huwa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Maahane haddaad tahay mu'min daciif, waxaa dhehe: "Haa haa, laa adri." Micnihiis wuxuu dhahaa ma ogi. Markaasaa su'aasha saddexaada lagu weydiinaa, waxaa lagu dhahaa: "Maa huwa diinuk?" Diintaadu muxuu yahay? Haddaad tahay mu'min qawi, waxaa dhehe: "Diini alislaam," diinteedu waa Islaam. Weliba subxaan Allah, ila fiiriya walaalayaal, anigoo akrinaya macluumadan, ma arkano, waxaa arkay su'aal afaraad. Ka waran? Aad ula yaabo wallaahi, cajiib ilo naqad, maxaa yeelay dad badan ma ogaan, laakiin lam yuthbat ma lahow. Su'aashaas afaraad waxa waaye, waxaa lagu dhahaa: "Maa huwa cilmuk?" Muxuu yahay cilmigaaga? Markaas haddaad tahay adig mu'min qawi, waxaa dhehe: "Qara'ta kitaabullah fa aamanta bih," waxaa aqri kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, markaasaa aamin inuu yahay diinulxaq, inuu tahay diinulsax ama diinulxaq. Marka subxaan Allah, yacni macluuma waaye, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa og. Adiga haddaa baratid, ma arkano, lacalla su'aashaas waa lagu weydiinaa qabriga dhexdiis, Allahu aclam. Marka haddaad tahay mu'min daciif, waxaa dhehe: "Haa haa, laa aclam ama laa adri, ma ogi," ayaa dhehe. Markaasaa mu'minka waxaa lagu furaa dariishad, wuxuu ku arkaa booskiis oo jannada, iyo gaalka waxaa lagu furaa dariishad, wuxuu ku arkaa booskiis oo naarta jahannam. Haddaba subxaan Allah, nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil, wuxuu dhahay: "Sif liya Jibriil can ashkaal Munkar wanakiir." Micnihiis wax waaye, ii sheeg tilmaamka Munkar iyo Nakiir, tilmaamkood siduu yahay. Markaasaa Jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay, haddaba si fiican u dhegeysta iyo fasiraadkiisaan ii sheega. Qaala, wuxuu yidhi: "Tuuluhumaa wa carduhumaa dikra dhalik minhuma afdac min dhalik, khayra ana aswaatuhuma karracd alqaasif, wacyunuhuma kalbarq alkhaatif, wa anyaabuhuma kaasiyaasa lahba annaar fi afwaahihuma wa manaakhirihuma wa masaamicuhuma." Micnihiis wax waaye, Munkar iyo Nakiir way dhedheer yihiin iyo feerahood waa waaweyn yahay, subxaan Allah, iyo codkood waa sida hilaac oo kale waa, iyo indhahood waa sida ongood oo kale waa. Laa ilaaha ila Allah. Weliba qabrigaas wuxuu godahayaan ijigooda, ka waran? Markaasaa gaalka hadduu su'aasha gafa, ma arkano, waxaa lagu dhufanaa burus maa bayna udunay, wejigiisa lagu dhufanaa burus dhaxda waay, ka waran? Buruskaas oo gaalka lagu dhufanayo, ma arkano, haddaa la saara buur, buurtaas waxay u dhalaalay siduu barafka oo kale, ka waran? Markaasaa markaa lagu dhufanayo buruska, ma arkano, bini aadamka iyo jinka ma maqlayaan ilaa thaqalayn, laakiin kheeladaas haddaa maqli lahayn, ma arkano, lasuciquu jamiica, kulligeen waa susuux lehen, ka waran? Weliba qabriga waxay leedahay cariiri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Ina lilqabri dakhta, low najaa minha axad lanajaa minha Sacd ibni Mucaad." Subxaan Allah, cariirigaas, ma arkano, qof ma ka badbaadi kara. Hadduu qofka badbaadi lahay, ma arkano, Sacd ibn Mucaad ayaa ka badbaadi lahay, ka waran? Sacd, wamaa adraaka maa Sacd. Sacd markuu dhintay, ma arkano, malaa'ika oo weligeed adduunyada magu soo degin ayaa usoo degtay, Sacad dartiisa ugu soo degtay, ka waran? Yaa Allah, marka Sacad ariirigaasoo maray, anaga intee joognaa? Marka weliyaa isgaaray, waxaasoo dhan wax maahan, sheekadu weli way dheer tahay. Ahluljanna, ma arkano, hortko ka bixi meesha. Ahluljanna basiit waay waxooda. Ahluljanna cinduhu ka salaatu duhr u dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, agtiis waa siduu salaatu duhr u kal waay, wax maahan. Asiga iyo jannadu, ma arkano, salaatu duhr u kal waay, qofka tuganaya camal intaas leewaay. Meeq 5 Daqiiqo camal waay. Laakiin ahlu naarta, wamaa adraaka ma ahlu naar, laa ilaaha ila Allah, ahlu naarta qaabka lagu cadaabaya insha Allah waxaan igu sameynaa muuqaal lamaad. Wahada ma aqulu lakum, wallahu aclam, waastakfiru Allah lii walakum, fi amaan illah.